Wararka aanu ka helay magaalada Jigjiga, 100 ka mid ah dadkii ku xidhnaa jeelka Ogaadeniya ayaa maanta la soo daayey. Kumanaan oo qof oo kale oo iyo eheladeeda ayaa iyagana dabadda joogay, waxaana la filayay maanta in dad badan lasoo daynayo. Dadkaasi bacadka ah ayay maanta dhan fadhiyeen oo ay ku hungoobeen markii ay arki waayeen dadkoodiina. Maroor dilaac ayaa meesha ka dhacay. Dowladdu waxay sheegtay in beritooda lasii daynayo. Maxaabiista maanta lasii daayey ayaa waxay u mahadnaqeen dowladda cusub ee ka dhalatay dalka Etoobiya. Haddaba wariyaha BBC da ee magaalada Jigjiga ayaa waxa uu ku sugnaa maanta oo dhan fagaaraha xabsiga kasoo horjeeda. Goor dhoweyd ayaan khadka telefoonka kula xidhiiray, waxa aanu iiga warramay maxaabiista la sii daayey iyo xaalkoodu sida uu ahaa.
Cabdixaafid, oo dad baa lasii daayey oo ay dadkoodii ehelkooda ahaa iyo iyagu maarata ismarxabeynayaan ay isgacan qaadeen. Marka dadkan waxaan isleeyahay 100 qof ma dhanna, waana intii uu inta badan madaxweynuhu, sida la ii sheegay, 3 saac ka badan uu maanta uu la hadlayay oo uu khudbadaynayey. Marka dad badan ayaana meeshii soo sugay oo kumaankum ka badan oo dadkoodii sugayey. Marka xaaladdu see u dhacday saasay ahayd oo waa lasii daayey, dadna waa lasii daayey, dadkii la filayeyna mayna meesha imanin. Marka nin guddiga fulinta ka tirsan ayaan la hadlay oon ku idhi dadkii mooyen dadkii intiisii kale awey? Wuxuuna ii sheegay intaa inaa berri lasii dayn doono harsan. Dadkani waxay yihiin hadda lasii daayey dad ama shaqaale dawladeeda ama xukuumadda xilal sare ka haya ayay ahayn. Tusaale ahaan Cabdullahi Etoobiya oo ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya waa lasii daayey. Yuusuf Jalaale oo komishineerka booliska ahaan jiray waa lasii daayey. Amiir Maxamed Gaas oo ahaan jiray hogaanka nabadgelyada mar soo maray isagana waa lasii daayey. Cabdi Bade ayaa lasii daayey. Cabdiqalaf oo guddoomiye ahaan jiray ayaa lasii daayey. Waxaa kaloo lasii daayey Nuur Xaaji Cadow oo sargaal xafiiska dakhliga ka tirsanaan jiray ahaa. Dadka inta aan wejigooda ka gartay ayaa intaasa. Marka dadkaasna waa lasii daayey. Dadkii shacabka ahaa intii sii badnayd dadkii ay sugayeenna meesha mayna ka muuqanin, waxayna ii sheegeen in berri lasii dayo haddii aan la yidhaahdo.
Waa tahay Xikam, dadkan la sii daayey ma la hadashay qaarkood?
Cabdixaafid, waan la hadlay dadka lasii daayay, waan la hadlay. Nuur Xaaji Cadow baan la hadlay, Cabdiqalaf baan la hadlay oo guddoomiye degmada Raaso ahaan jiray. Marka waxay ii wada sheegeen inay ku faraxsan yihiin, haddana uu Ilaahay ka sokow uu leeyahay systemka cusub ee waddanka Etoobiya ka hirgelay inuu leeyahay bay ii sheegeen.
Waa sidee xaaladoodu? Sidee ayay u muuqdaan, Xikam, jismi ahaan iyo markaad eegto shucuurtoodaba?
Jasadkooda iyo shucuurtooda ma xumayn oo dad lasii daayay ayay ahaayeen oo weliba xukuno dhaadheer ku xukunaa, barhkood xabsi daa'im ku xukunaa oo lasii daayey. Marka aad bay u faraxsanaayeen, jid ahaanna way wanaagsanaayeen oo mayna xumayn, aadna way u faraxsanaayeen. Inta badanna systemkan maaragtay waddanka Etoobiya hadda ka dhaqan galay u celinayeen iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaad moodaa in jawi farxadeedu aad u wanaagsan bay ahayd, laakiin dhibaata waxay ka timid dadkii inta badan sugayey 10-ka saacadood ka badan u taagnaa maxaabiistooda in lasii daayay, markii dadkoodii ka waayeen oo carruur yar la jirto, markaas ayaa marka dad badan ay meesha ka ooyeen.
Waa tahay, marka dadkii dadkooda sugayey ee aan la soo dayna oohin iyo qalbigooda ayaan fiicnayn ayaad leedahay.
Saasay ahayd, Cabdixaafid. Kiin xukuumaddoon dib ugu noqday waxay sheegeen inay berri soo dini doonaan dadka inta ka harsan. Waxaa dadka kasii harsanaan doona ayay u dhaheen dadkii ama dil ka geystay ama kufsi geystay oo maxkamadda janaa'iga iyagu ay xukunta dadkaas damiin ahaan iyo dadkii dadkan ay waxyeeleen baa maaragtay lala xaali doonaa. Xabsiguna waa sidaan idiin sheegnay, dadka waa laga wasaari doonaa, masaajid baan laga dhisayaa ayay ilaa haatan ku adkeysanaysaa xukuumaddu.